Dekeddaan taaganahay saaka waa Maydh. Dekedda ka hor wakhtigii hore rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso.
Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dekad cusub ka hirgelisay magaalo xeebeedda Maydh, ayaa noqotay dekad wax badan ka beddesha xagga dhaqan-dhaqaale ee gobolka Sanaaga, taasoo dadka deegaanku isku tashi dhanka ganacsiga ay sameeyeen kala soo degaan bagaashka kana dhoofiyaan xoolaha. Waxaana maanta dekadda Maydh ka dhoofaya 2500 oo neef oo ay leeyihiin ganacsato ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo kuwo meelo kale ka yimi oo awal xoolahooda ka dhoofsan jiray magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mustafe Cali Guuleed oo ahaa madaxa mashruuca dhismaha dekadda Maydh.
Waxaan ku sugannahay dekedda Maydh oo shaqa ka socoto. Waxaa noo farxad weynaa anigoo ka wakiila hay'adda SDF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga in dekeddii Maydh ee shalay toon la dhagax dhigaya, isla shalay toon haddana la furay, in maanta manfaceedii uu muuqdo oo markii labaad xoole laga dhoofinayo. Dekedda saaka waxaa laga dhoofinayaa xoolo ay tiradoodu ku siman tahay. Waxaan markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaanu ka aragnaa. Waxaa inoo farxada in mashruuc marka la sameeyaa midhodhalkiisu markiiba muuqdo. Waxaan markaa aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sule Maxamed, oo aynu odhan karno lafdhabarta dekeddan samaynteedu ahaa. Waxaan sidoo aad ugu mahad celinayaa maamulka SDF oo dekeddan shaqaynteeda iyo samaynteeda iyo hirgelinteedaba qayb weyn ka ah, xataa la'aana aan gacanta ka dhigin oo weli gacanta ku haya, sidoo kalena ku jira sidii dekeddaa loo sii horumarin lahaa loona kordhin lahaa. Aniga gaar ahaan anoo ka hadlaya magacayga, waan kaga wakiilahay maamulka wasaaradda iyo maamulka SDF, ahna project managerkii mashruuca ama madaxii mashruuca dekedda Maydh. Farxad weyn bay ii tahay maanta dekeddan dhismaheedii taagnaa inaan maanta iyada oo shaqaynayso oo dhammaystirantay aan saaka goobjoog u ahaadaa. Aad bay farxad weyn bay ii samaynaysa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dekedda Maydh inay la mid noqon doonto beritoole ka maalin dekedaha caalamka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekadda Maydh Ibraahim Axmed Gurey, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo aada ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, sanduuqa SDF iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dekadda Maydh.
Mahadi Allah mahad leh ugu horeyn. Marka labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahan Maydh ka socda ee ay ugu horeeyaan xoola dhoofinta adhigii oo dhoofaya ujeedaan, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Axmed. Xoolahan maanta aragtaan iyo doonidan ku xidhan marsada Maydh oo dadku leeyihiin malaa macquul maaha oo malaa xoolahani malaa Maydh maahe, waa meel kale, dekedii Suqadaraa mise waa talow tii Cadmeed. Ilaahay waa mahadle. Xoolaha ka dhoofaya maanta, xoolaha tiradooda waa 1400 oo neef.
Aniga magacaygu Cabdillahi Jaamac Aadan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada halka xoolaha ka dhoofsanaysa saaka. Dekeddaan taaganahay saaka waa Maydh. Dekedda ka hor wakhtigii hore rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso, bay ugu badnaayeen.
Aniga Cawil Muuse Maxamed Bilaad baa layahay. In badan oo haddeer ilaa dhowr iyo toban sana baan adhiga iyo ganacsadiisa wadwaday. Meelahan aanu ka rari jiray xeebaha. Waxaa laga yaabaa inay 2 casho inagu qaadan jirta ama 3. Aan loo daala dhici jiray meelaha markaanu ka rarayno xeebaha, maray baddu nagu caarido, maray nagu kacdo. Adhigaas isagoo dayacmay oo naga dhibaatooda baan ka raran jiray oo ka tegi jiray.
Hadda iminka deked baa ku soo kordhay. Dekeddaasi dee wax badan bay soo kordhisay. Waa ka adhigii hadda 2 saac wax ka yar buu soconayay, adhi doorana waa ah. Marka waa ku mahadnaqaynaa dekeddaa noo soo kordhay.
Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay ah dowladda haddeer haysata dalka ee madaxweynaha uu ka hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo fududeeyey Ilaahay ka sokow in dekeddani shaqayso oo ay dhisanto. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka howlqaatay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo xoog uga shaqeeyey, maayarka degmada Maydh oo si fiican uga shaqeeyey. Haddii aanu nahay agency Raaskatiib, waxaanu halkan ka raray laba doonyood. Doontii labaad weeye tani. Doontii hore waxaanu saaray 700 oo neef. Doontan maantana waxa weeye 1400 oo neef baanu saaraynaa. Waxa weeye Ilaahay mahaddii.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ama wasaarad kalluun ha ahaato, ama cid dekada haysata ha ahaato, ama madaxweyneyaal maayar ha ahaato, ama badhasaaba ha ahaatee, ama labadiisa golaha wasiirada golaha ama hay'adaha watoba ha ahaatee, waxaanu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay. Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa. Waxaanu ugu mahadnaqay qallajiyaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn iyo suuliyaashii hadda farta laga jaray. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xafiiska waraaqaha lagu jaro hore oo la sameeyey, qolo hore samaysay, iyo aqalka weyne, xarunta weyne kalluumaysiga daanka. Dowladda Somaliland Muuse Biixi galweyne ka yahay ilaa marxaladdii Siilaanyo mashaariicdii way isdaba joogtay. Runtii dowladda wixii ay nagaga maqanaa waan ugu dulqaadanaynaa, wixii ay noo soo gaarina waa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka Muuse Biixi Cabdi waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaaran ay ka qabatay degmada Maydh iyo caalamka kaleba. Waxaanu weliba aad ugu sii mahadnaqaynaa, maxaa la yahaa, hay'adda SDF. Waxaanu kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo aan mar qura naga qoob qaadan. Waxaa mashaariic carabka mariyay caawna tirim axwe asleeya maanta awr minaan ku rabay afka kama dhammayn karo. Ha wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, alla meesha ha ku raajiye, mar qura nagama qoob qaadin isagiyo SDF t c wasaaraddiisu. Wuxuu sameeyey waxqabad ballaaran, waa xusuusan doonaa. Waxaana madaxweyne wasiirka haba naga bedelin. Dad baa hadigoor wax isku shaandheeya, waxba ha shaandhayne, wasiirkaa noo daa.
Waxaynu u mahad celinaynaa dowladdana Somaliland ayaanu u mahad celinaynaa, waayo iyadoo inoo samaysay deked inoo samaysay ayaanu u mahad celinaynaa. Qodobka labaad, in badan baanu ganacsato meeshan ka ahayn, ganacsatadayada dhib badan baa ka haysatay. Dhibta ka haysatana waxay ahayd halkaas markaan wax keenno adhiga badh baa baktiyi jiray, laasha shirar baa lagu guri jiray, baddu uu daadan jiray, dhibaabo badan baa naga haystay. Dhibaabaha badan oo aanu kaga raysannay dekedda aanu dowladda Somalilandna ka codsanaynaa weliba inay deked caalami ana noo samayso.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.